Kala duwan ka soo qayb gashay xafladdan, culimada hadday ugu horeyso, culimada, culimaaudiinka, awaanada, shirkadaha ka soo qayb galay dhammaan. Haddaan milmilisraada u sheegay inaan ilooba laga yaabaa, guud ahaan oo dhan waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Buuggan Maandeeq horta waxaan bilownay 2016. Odayga oo nool horta qoraayada kale waxaan kaga duwanay, inkastoo nool inaan qoraabaanahay horta, oo iyo buuggii ugu horreeyay een ka ururiyo aabahay Saxardiid Maxamed Xilmi Jabiila naxariiste. Haddana waxaanu bilaabnay 2016-kii, waxaanu ka dhammaystirnay aniga oo isagoo dhammaystiran sanadka bacdi ayuu geridiisa timid. Buuggan markii aanu qoraynay waxaa igu weheliyey oo isaguna ila ururinayey in aan abti waay oo halka fadhiyo la idhaahdo Maxamed Cabdisalaam Khaliif la idhaahdo ayaa isaguna ila ururiyey. Sababtay u kalifsay inaan buuggan qorana, bulshada oo hadalhaynteedu iyo dhegay ugu bateen oo yidhaahdaan waan odaygii adaa markasta u dhow oo ka qori kara suugaan sugan ee ka qor. Laakiin waxaa markii ugu horreysay igu dhaliyay wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Maxamed Jaamac Kilaas oo BBC dana mar u shaqayn jiray baan malanaya, hay-ado badanna ka soo shaqeeyey, ayaa igu yihi buuggan wixii kharash ku baxaya anaa qaba, waa inaad abu taariikhdan ka reebta. Ninkaasoo imka aan xafladii nala joogin waan u mahadnaqayaa dhiirgelintaa uu sameeyey. Waxaa kaloo aan halkan uga mahad celinayaa wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo Maxamed Muuse Diiriye, imka ah wasiirka macdanta iyo biyaha, oo dhammaan buuggan wixii kharash ku baxayey isagu dusha saartay, hadday daabacaa tahay, haddii xafladan bilan ee iskugu nimid ee mashruuc ka soo ogtay tahayba, dhammaan dhabarka saartay. Waanu ka cudur daaranayaa caawa mar dhaweed ayuu la soo hadlay isagoo xanuun yar iyo waxay ku yimaadeen, markaa uu ka cudur daartay xafladdu inuu yimaado. Waxaanan ka afeefanayaa weli waa markii koowaad een soo hor istaago dad tira intan leeg aan soo hor istaago wejiga, markaa wixii aan qalbo waan iska raaligelin doonaa. Buuggan haddaan u gudbo, wuxuu ka kooban yahay 11 riwaayadood ayaa buuggan ku dhammaystiran. Nasiib wanaag, 11-ka riwaayadood waxaa qoran oo keliya koo duuban mid la yidhaahdo Daahirka Digaalo uu sameeyey 2016-kii, 18 May, oo imka YouTube-ka dadka shawadkooda heli karaysa. 10-ka kale ma dubna, way aada bay u durugsan yihiin, laakiin haddii la helayo dad mateli kara oo riwaayaddaas way dhamaystiran. Waxaa inta kale xusuus mudan awaanku, Ilaah u naxariistee, markii uu ii qorayey min e ilaa from A to Z, waa abwaanka aan khaliya aan waxba iloobin. Riwaayadii oo buuggan waxaad ka helaysaa dhamaystiran, oo hadday tahay tix iyo tiraaba, hadday tahay, hadday gabay tahay, hadday hawaan tahay, hadday maaso tahay, hadday magaras gebi ka wada kooban, midkama iloobin, intaba qururiga gubi. Haddaan ku xigsiiyo riwaayadan la yidhaahdo ugu horreysay uu sameeye, la yidhaahdo Gardiid waa Alladiid, waa 1959-kii. Jilayaasheeda waxaa ka mid ah dad iminkaas odhanaysaan awaanku islamay fac ahayn. Markaan idiin sheego, waxaa ka mid ahaa Awaan Maxamed Xaaji Ismaaciil Maxamuud Barkad Cas baa ka mid ahaa jilayaasha riwaayaddaa ka mid ahaa, Cabdilaahi Qarshaa ka mid ahaa, Maxamed Axmed Kuluc baa ka mid ahaa, Maxamed Yuusuf Cabdi baa ka mid ahaa, Xasan Cali Geri baa ka mid ahaa, Cabdilaahi Cumar Cun ayaa ka mid ahaa, Maxamed Xasan Baaniyaal baa ka mid ahaa. Inkastoo ay xafladda badankeedii lagu sheegay buug wuxuu ka kooban yahay iyo taariikhdiisii la gobay, anigu waxaan u mahadnaqaasumaan u kacay aan ugu mahadnaqayo intii ka qayb qaadatay buuggan, hadday tahay mid dadban iyo hadday tahayba mid toosaba. Buuggan waxaad ka heli doontaan taariikhdii abwaanka 1938-kii ilaa 2019. Markaad gudihiisa u gashaan ee buuggan aad gubataan ayaad heli doontaan Taariikhdiisii iyo siya intaas ayaan anigu kusoo gabagabeynayaa. Waxaan aad baan ugu mahadsantihi kasoo qaybgalka xafladdan aada ka soo ajiibteen. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.